Gobolka bilow aadamku siyaasad buu isku raacaa, iskuma raacayna qabiil qabiil iyo waxaan loo joogin baa madaxa lala galay. Qof walba waad garan karaysaa dhibka ka jira meesha ah. Shalay waa la shiray, waxay madax loo ahaa in wax la saxo. Ma waxbaa saxmi mise waxbaa khaldami? Haddii la yidhaha waanu maaragtay wada shaqayntii baanu joojinay, waa laga sii dar, waa ka sii dartay. Shalay kolkiisaa lagu dhawaaqay, maantana qaraxyo hor laa sii dhacay. Dhibaatada meeshaa ka jirta waad garan karaysa. Wax loo baahan yahay inaynan ahayn baad garan karaysa. Waxaa ka fiican in la xisaabtamo, in la wada hadlo, inaan dadka la isku dirin, dadka dhexdiisa inaan loo maaragtay loo kala aabba yeelin. War waaba yarahayba. War Soomaaliya o dhan meelay joogto, meel kasta, Kenya ha joogto, Etoobiya ha joogto, macal Jabuuti, 30,000 ma gaadhnaba, waan ka yarahayba. Gebigeena dhan baa ka yar. Dhulkaad aragtee farihiisa ee xeeb leh, ee berri leh, ee meeshaasan leh, waa sidaa way. Booskii maxaa soo buuxiyey? Siyaasiga, odayga, dhallinyarada, aqoon-yahaminta waxaa soo buuxiyey waxa la yidhaha qabiil. Fadlan waxaan idinka codsanayaa dadkiina shirka joogow, qabiilka iska daayo, qabiilka aan iska tuuro. Qabiilku aad buu xun yahay, wuu urayaa, waa dulli, aan iska dayno. Isdhexgal ha la sameeyo, ha la isdhexgalo. Degmooyinka iyo gobolladu ha isdhexgalaan, wanaag baa ka soo baxaya meeshaa. Haddii kale qabiilkan bay ahaan way oodnaan. Jubbaland gaar bay u oodnaan, meeshaas u oodnaan. Axmed baa hor fadhiya. Dadka anaa isu xignaa baan malaynaya inta meesha joogta, shaksi iga xiga ma jiro. Laakiin dalkii maxaa lagu soo kordhiyey? Wax sii baaba'amay ma wax soo kordhaa jira? Ma aas-aas baa jira? Ma waxbarashaa jirta? Ma caafimaad baa jira? Ma talaa jirta? Ma isdhexgal baa jira? Intaa ma jira. Markii loo dagaalamayay, inkastoo aan xaafid ridin, dagaalka waa ku jiray, waayo dhaqaalo badan baan aruuriyey xataa xaqiiqatan markii leedahay waan taakuleynay. Laakiin inta badan waxaa loo aad loogu taakulaynayaa qabiil. War qabiilka ina dila ilmareyo, qabiilka aan iska dhaafno, war qabiilka aan iska dayno. Waxbarasho male. Eeg, waxbarasho hal qol oo dugsi oo laga dhisay saddexda gobol ma jiro oo hadda Jubbaland lagu magacaabo. Hal kiniiniga oo laga dhisayna ma jiro. War hal ceel oo laga qoday ma jiro, ma jiraan. Eber eber, zero zero wey, waa zero zero wey. Wax hor ma socda ma ka jiraan. Dadkana waxaa laga yaabaa hadda jooga in qabiil lagu suguntahayo, qabiil reebel baa reebel maagan iyo war ma jiraan. Siyaasi la taliya ma jiro, oday iyo kaaba qabiil iyo suldaan la taliya ma jiro, waa keligii. Hadda doorasha inay dhacdo ma rabo. Hadda doorarkii u dambeeya waa arkayseen, xildhibaanaa la caydhiyey. Maxaa loo caydhiya? Aan xisaabtano. Waraa socaali wasiiraa la caydhiyey, waa arkayseen. Maxaa loo caydhiyey? War maxaa ka jira meesha? Waxba kama jira. Madaxweyne ku-xigeenkiisii baa caydhiyey hore, haddana ina Sayid Aadan mucaarad baa loo yeedhay oo haddana kolba meesha loo diro u kacay. Hadduu yidhaha war sidan xaq ma aha, been waa la caydhin. Waagyahay aroortii baa la caydhin. Maxamuud Sayid Aadan mucaarad baan ani wada ahayn, meelaha isla xitaa Baydhadaan isla tagnay. Laakiin hadduu yidhaha berrito war Axmedow ka daa shaqada, waa laga caydhin. Kuwa isu xigeen ogaadeen kahaa ee usii dhawaabu caydhiyey, waad ogtihiin, oo shaqada uu ka caydhiyo. Xildhibaan maaragtay shaqa laga caydhina laleeyahay iska tag. Hay, doorasho amin maan gaadhaynaa? Ma doorasho hadda, ma doorashaa dhacday? Shakuur waa la xidhay, waxaa la xidhay markii doorashadu dhacaysay. Shakuur waa la xidhay, qol baa lagu xidhay, Gaandina garoonka lagu xidhay. Ma doorashaa ka dhacday waddanka? In intan oo kale meel lagu xaraystay, meel gabcaha taaga, gabciida la taagay. Haddana tii oo kale baa la rabaa. Waxaa laleeyahay dowladdii waan jooji, dadka waa la kala xidhxidhaya. Aynu si gaara isu kaashana, yaa la iska kaashan? Soomaali baa baynu nahay. Dhallinyarooy, hadday kacays aydan waddanka u kicina, waxba ma jiraan. Aqoon yahay idinkama horreyso. Raggaa hadda madaxda maamul goboleedka shalay shirahay, qaarkood dugsi sare ka baxeen baa lale, dhexe dhexe, dugsi dhexe. Haddana intiina meesha fadhida waxaa laga helaa master PhD baa laga helaya. Waxbaad barateen. Cadaalad ha la raadiyo, ha la xisaabtamo, Soomaalinimo ha la raadiyo. War wax ka yar miyaan deeqi? Ma Soomaalina wax ka yar baa deeqi? War Soomaalina wax ka yar sidin deeqi? War ha ku hawoonina, war ha yeelina. War deegaankeenna iyo dalkeenna hebel iyo ree hebel wax leela. War wallaahi wax yar baynu nahay, wax yar qoymadaha inagu xiga. Kenyadana taas yar baa inagu soo labanlaabmi. Waxbay ku heshiisay, waxbaa la isku diidan yahay, waxbaa las mucaaradi, xaggaa lasma mucaaradi karo. Ani hadda caawa inta ka hadla, beri Kismaayo haddaan tahay waaba la xidhi, askartaa la xidhi. Yani sharci ma jira wey. Aniga hadda karis baan ka waxaas ma danaynaya, laakiin oo.
Wax sharci ah oo haba yaraatee ka jiraan dalka ma jiraan. Dalkii iyo waddankii haddaan sharci ka jirin, kala dambayn jirin, xisaabtan uusan jirinna, waxba ma hagaagahayo. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay waddanka ha loo kaco.
Waxaan dhahay horta magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Sori Maxamuud Sheekh Mursal Sheekh Mayo. Maayo waan ku magac dheerahay, balse waxaan ka mid ahaa technical committee of Jubbaland, dadkii wax ka soo dhisaan ka mid ahaa. Secondly, markaan arkay cilladaha ka jira gobolka ama shakhsiyaadka dalka haysta, ayaa waxaan u arkay inaan wada shaqayn karin ama aan wada socon karin. Sidaa daraadteed horta aan nooga soo baxay dhibaatada ka jirta deegaanka ama isla Jubbaland aan idhaahdo. Sababtoo ah dhibaatada maxay tahay marka la isweydiiyey? Dhibaatada waxay tahay, kow, ciidamadii u halgamay dalka oo xoreeyey ayaa maanta waxaad arkaysaa boqolaal oo wada dhaawaca, wada jiifa, curyaan ah, aan daawana lahayn, cid caawinaysana lahayn. Waxaa kaloo jirta 6 sana ayaa saaxiibadeeda meesha fadhiyaan maanta, ama walaalahayga aan idhaahdo, waa 6 years ay dhex taagiyiin, 25 kilometers weli lama dhaafin. Maanta waxaan aad ooga xumahay 100% shacabka reer Jubbaland oo taagan magacoodii in la dilo, la lumiyo. Maxaa lagu dilay? Waxaa lagu dilay dowladdii ummadda Soomaaliyeed ee federaalka ahayd ee inaga wada dhexaysay inay noqoto xaruntii kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo meel looga duulo oo la rabo in la baabi'iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka. Taasina midna qabata ma ahan. Annagu haddaan nahay dadka deegaanka ama siyaasiyiinta da'da yar Jubbaland, umana dulqaadan doono mana yeeli doono waxyaabaha meesha ka jira. Laakiin baaq baan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Khayre. Waxaan leeyahay idinkaa dalka dowladka ah, nimankan maamul goboleedyada sheegta awoodda isticmaalayo, ku takrifalaya dhaqaalihii shacabka iska lahaa, waa inaad la xisaabtantaan. Dalka maanta waxaan ognahay, khaasatan Jubbaland aan ka hadlayn, waxyaaba badan aan ogahay, laakiin inaan sii Galgala ma rabo. Waxaan ognahay inaan lahayna Jubbada Dhexe aysan fara ku jirin maanta iyo degmooyinkeedaba. Maxaa kasbay? Wax kasbay dhaqaalihii looma wado, dhaqaalihii looma wado. Maanta waxaad dareemi kartaa xildhibaan toosuu shaqeynaya ama wasiir shaqeynaya ma laha. Ninkii Kismaayo tagay wuu tagay, xafiis uu maanta uu intuu booqdo uu tago wasiir uu la kulmi karo oo codsi u dirsan karo ama uu la hadli karo la fadhiisan karo ma jiro.
Waad ogtihiin meesha la yidhaahdo Afmadow iyo Dhobley laiskuma gudbi karo. Bu'aale iyo Xagarna laiskuma gudbi karo. Dhammaan cadowgii ayaa haysto. Hadeertaan markii waktiga uu ka dhammaadayna wuxuu bilaabay in maamul goboleedyada iskugu yeero, asagoo ayagoo doonayaan in wakti dheeraarsi ay ku subiyaan. Dowladda Soomaaliyana ay ku cambaariyeen oo yidhaahdeen waxaan xiriirga ayaan u jarnay. Marka waad ogsoontihiin xataa inta yaroo 5ta kilomitir uu joogo wax uu ka qabtay ma jirto. Geed hoosteeda ayuu ku xukuumaddiisa geed hoosteeda ka tagsaa. Dhul bakoore iyo haddii geed hoostiisana waxba dowladnimo maha. Marka xisaab celintan hadda la sheegayo, wasiirka waa dhaweyd mar aanu la kulannay wasiirka maaliyadda, wuxuu inoo sheegay hal yacni maxaan sheegayaa yacni account ay leedahay maamulka oo lacag la gelin ma jirto. Inta yaroo lasoo bixiyo qayrinka lagu qaybsadaa. Somaal garan. Weliba waxaa helo inta kale ah yacni wasiirada iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa, inta uga yaro awoodda badan ugu yaro tunkaroon ayaa ceyrin ku qaybsataa, inta kalena waxba ma helaanba. Baarlamaanka Jubbaland waxaad ogsoontihiin 7 bilood inuusan wax mushaara uusan qaadan. Ninkii haddana waa la musaafurinaya, Muqdisho laga tuuri. Marka waa nasiib daro Jubbaland inay noqoto meel laga dumiyo qaranka dalka Soomaaliya. Aad baan ooga xunnahay. Dowladda Nabad iyo Nolol waanu taageersanahay, madaxweyne Farmaajo iyo Khayre. Haddaanu nahay reer Jubbaland, haddaanu nahay Waa nasiib darro, waxaanu kaga raaligelinayna ummadda gobollada kale intiisa kale, raaligelin ayaanu ka siinayna haddaanuna dhalinyarada reer Jubbaland.
Meeshan waxaan iskugu imaanay in aan jawaab celin ka bixinno wixii ka dhacay Jubbaland iyo dhammaan maamul goboleedyada. Runtii waxaan aad aniga ahaantay shakhsi ahaantayda aan u cambaaraynayaa Jubbaland inay noqotay meel looga duulo dadnimada iyo qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay maamulka Jubbaland shame on you meel walba joogtaan. Intaa kadib, haddii aan usoo laabto maamulka Jubbaland, waxaan filayaa qof walba uu ka dharagsan yahay wixii ka jira meeshaas. Ma rabo inaan kusii dhaadhaaraado. Axmed Madoobe asagoo oo dhulkii aan gacan ku haynin, asagii oo Kismaayo bartankeeda ka talin karin, asagii oo wax uslahaya inuu jirin, in uu mar walba ka taliyo duminta iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed waa mid aad aan uga xumanay haddaan nahay dhalinyarta reer Jubbaland. Waan cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado, haddii aan nahay dhalinyarta reer Jubbaland, dhammaan ayna horkacayaan odayaashaanada, siyaasiyiintaanada, aqoon-yahanadana iyo dhammaan gabdhahanada dhanba, waxaan taageersannahay dowladda federaalka ummadda Soomaaliyeed ee u hogaamiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre.